Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada. Waa mid ka mid ah barnaamijyadii aan arrimaha bulshada iyo arrimo kaleba aan ku eegi jirnay oo hadahan oo kale aan barteena Facebooka iyo janalkeena Xusuus Online aan idinkaga soo gudbi jirnay. Caawa barnaamijka waxaa marti igugu ah saxafiga la yidhaahdo Salaad Iidow Xasan Xiis, laakiin iminka ah u diga rogtay dhinaca caafimaadka. Waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka weyn ee magaalada la yidhaahdo Eskilstuna ee gobolka Sörmland ee waddanka Sweden. Salaad Xiis waxa uu qaatay talaalka COVID-19. Salaad, marka ugu horeysa soo dhawow. Nooca talaal ee aad qaadatay waa maxay?
Xudayfi, marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, waa mahadsan yihiin ayagana. Waa runta, tallaalka dadka hadda frontlineka ku jiro ee la dagaalamayo cudurkan COVID-19-ka ama COVID-19 ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen waxay noqdeen dadka mataqaana ii sheeg ay muhiim tahay inay qaataan cudurka, maadaama ay dabiibayaan dad cudurkii la maaragtay uu soo ritay. Marka waa qaatay, waana kan ay samaysay shirkadda AstraZeneca.
Waa tahay. Marka doosihii koowaadaa qaadatay marka?
Doosihii koowaadaan qaatay. Marka hadda midka kalena waxaa udhexeynayso, hadda mid horaa jiray shirkadda ay samaysay la yidhaahdo Moderna. Marka kaas 4 wiiga udhexeysa, muddo bil ah. Kan laakiin xoogaa waa ka dheerya, 9 week ilaa iyo 12 week inta udhexeysa oo kale ayaa naloo sheegay in mataqaanaa cirbadda labaad ee talaalka in aan qaadan doono.
Waa tahay Salaad, inkastoo codkaaga uu yar gaaban yahay, Moderna iyo talaalkan kale ayaa ka jiray meesha la yidhaahdo Sweden. Marka maanta waxaa soo dhaxday warbixin sheegaysa in Sweden ay hakisay si ku meel gaar ah. Maxay tahay sababta?
Wallahi horta iyada Sweden uguma horeyso. Waxaa jiro dalal kale oo Yurub ku yaalo oo horey u joojiyaba, sida Denmark, Germany iyo Faransiiska, Talyaaniga. Marka sababtana waxay ahayd in wadamadaas ay sheegeen in mataqaanaa saameyn ama side effect xun oo ka yimid, sida in dadka qaarkood ay ku dhacday in mataqaanaa dhiigooda oo xinjiroobay mataqaanaa. Marka dadna ay u dhinteen. Marka taasaa keentay inay joojiyaan wadamadaas. Swedenna saakay saacadda dalkan markay ahayd 8da subaxnimo ayaa degmooyinka iyo gobollada dalka loo sheegay.
Waa tahay. Marka waxaa la joojinaa talaalkan?
Talaalka waxaa la hakiyey, waxay ku sheegeen loo hakiyey tallaabo foojignaana darteed, marka dhowr maalmood. Marka Khamiistaa la sugayaa in hay-adda dawada ee Midowda Yurub inay soo saarto go'aan ku saabsan in ama la qaadan doono ama inay run tahay ama been tahay waxa maarkan oo warbixinada ka yimaada waddamadaas qaarkood.
Khamiistan toddobaadkan aan ku guda jirna ah.
Khamiista soo socota haddii la
Waa tahay. Salaadow, tallaalkaas maanta waxaa laga bilaabay waddanka Soomaaliya laga bilaabay. Dad badan waxaad moodaa iyo Africa wadamo kala duwanaa la geeyey, weli propaganda badan waa laga faafiyey. Maxaa ku talin lahayd hadda Soomaaliya laga bilaabay?
Wallahi horta sida hadda Sweden oo kale khubarada caafimaadka siday sheegayaan, dadka qaar waxay leeyihiin hadda wax welweliyaysa muujin, keliya ha muujiyaan taxadir ku saabsan inay la socdaan jirkooda haddii isbedelo ku yimaadaan. Hadda waxyaabaha qaarkood hadda soo baxay waxaa kamid ah in dadka jirkooda dadka qaarkood ay kasoo baxeen, maxaa la yidhaahdaa, dhiig roor ama wax la yidhaahdo inuu kasoo muuqday dhiig maaragtay meelo yar yar. Marka waxaasoo kale inay la socdaan, barar hadduu jiro inay la socdaan, waxyaabahaas oo kale ay tala ku bixin. Laakiin waxay dhaheen wax welwelo weyn Ma jiro talaalkan ku saabsan. Marka sidaas ugu tala bixinayan. Markay timaado Soomaaliya, cudurkan waa cudur caalami ah, adduunka oo dhan mataqaanaa isheeg fara ba'an ku haya, dad fara badan ay u dhintaan. Waddankeena waa og tahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen xaaladiisa maaragtay caafimaadka siday tahay. Marka iyadoo laga duulayo hadalkii WHO ee ahaa in aan la haynin mataqaanaa wax caddeynayo in waxyaabahaas wadamadaas Yurub qaarkood ay sheegaan in talaalka la qaato. Hadda already madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa qaatay iyo mataqaanaa ii sheeg qolwadeenaha caafimaadka iyo dadka mas'uuliyiin ah. Marka labo markii problem isu yimaadaan waxaa la qaataa midka roon. Marka haddii dadkii ay neefqabatoon iyo oxygen la'aan cudurka ugu dhimanayaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaa la qaatay mataqaanaa ii sheeg inay talaalka qaataan si ugu yaraan ay iska caabin maaragta u helaan.
Waa tahay. Salaadow, adiga markaa qaadatay tallaalkan maxaa dareentay?
Horta subaxdii waa shaqaynayay, marka waxba maan dareemin subaxdii ilaa iyo galabtii markaan shaqada ka baxay. Marka habeenkii markii la gaaray 9-ka habeenimo kale ayaan dareemay dhaxan iyo maaragtay qandho yar oo aan badnayn. Marka qandho jibis iyo kaniiniyaalaan qaatay, kadibna waan iska seexday habeenka. Subaxdiina anoo caadi aan soo kacay, wax oo maaragtay ii sheeg oo saameyn oo negative maaragtay iskuma arkin.
Waa tahay. Marka laga reebo feejignaantan waddamadan ay ka muujiyeen, haddii dadka Soomaaliyeed haddii warbixinadaas ay maqlaan, iyagoo markii horeba buufis ka qabay oo lahaa tallaalkan ilmo la'aan uu leeyahay, waa lagu dhimanaa, buuq badan uu leeyahay, adiga waxyaabo badan oo propaganda ah hore loogaga faafiyey, haddii propagandooyinkaas ay si haddii arrimahan ay sii maqlaan, maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Walaa horta dadka waddankan xataa hadda aan joogno iyo adduunka meelo badan oo ka mid ah dadka qaarkood shaki ay ka qabaan. Talaal sidiisana waxa waaye ii sheeg 100% wax ma, laakiin qofka wuxuu siinayaa xoogaa yar oo maaragtay ii sheeg oo iska caabina maaragtay ama inuu cudurka iska caabiyo qofka markuu talaalka qabo. Wax kastana iska dhaaf talaalka iska dhaafa, dawooyinka la qaato ama xanuun ha loo qaato ama ha loo qaato vitamin ahaan, haddii dosageka loogu talagalay ka badan la qaato waxay keenaan biyo ama side effect xun. Marka alfadon ama haddaa maxaa la yidhaha paracetamol haddaa qaadanaysa, isagiyaa wuxuu leeyahay dadka qaarkood allergy ku ah, marka waa side effect iyada xataa. Marka dadkana waa ku kala duwanaa karaan. Marka macnaheeda ma aha haddii qof lagu arkay side effect in dadka dhan wada qaadi karaan. Dadka qaara waxay u yeelan karaan maaragtay dulqaad u yeelan karaan in ay maaragtay sheeg ayna waxba ka dareemin. Marka inuu keenayo hadda wax lahaa ilaa hadda ma jiraan ilmo la'aan iyo dhalmo la'aan inuu keenayo qofkii, inuu keeni karo waxyaabo kaleeto oo maaragtay ka waaweyn. Dad fara badanaa la talaalay ilaa iyo hadda, mustaqbalka lama ogo siduu noqonayo. Marka wixii waxay ku jiraan weli mataqaanaa si deg dega loo sameeyey, xataa waqti dheer lama gelin sabab la xiriirta cudurkan oo dadkii aad u baabi'inaya. Marka laakiin waxaa laga bilaabay base mataqaanaa in SARS maaragtay viruska oo hore u jiray oo lagu daray hadda COVID oo ah mataqaanaa cudurkan hadda oo COVID-19 oo marka waxay haysteen base khubarada caafimaadka ama
ay ka ambaqaadi karaan.
Ay ka ambaqaadi kareen meesha ka bilaabay. Marka maaha wax mataqaanaa ii sheeg oo layska soo tuuray maaha, saameynta waa halkeeda.
Waa tahay Salaadow, marka si loo fiiriyo waddankeenna, waxaad moodaa in wareegan labaad ee waddanka xanuunka inuu saf mar oo dad aad u fara badan si xun dadku u baabi'iyey, dhimashadu ay meel xun ay marayso. Sanadkii hore waxaad moodaa inuu waddankeenu uu ka yara roonaa hadda xaaladda sida ay tahay. Maxaa is leedahay wacyigelinta maayar, maxaa qaldan oo maxay ahaatay sidaan baaxadda leh uu dadku u halakeeyay xanuunkan?
Ni horta Cid ilaa iyo hadda oo og ma laha inuu yahay hadda kii oo virus South Africa ka yimid ee Ingiriiska tegey, hadda wadamada Yurubta qaarkood soo gaaray, maxaa la yidhahdaa, iyo inuu kii oo waddanka weli ku jiray kii hore inuu yahay. Marka dadka laakiin hadda, maxaa la yidhahdaa, uu soo ritay ee u dhintay maaha xataa dad markan oo ii sheegeen iska caadiya. Dad haddaa aragtid Facebook maanta, haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa sawirkii lasoo geliyabo tacsiyaa ku taal oo qofkaas waa dhintay, dadkii maaragtay ii sheeg laleeyahay Allah u naxariisto awoowe, Allah u naxariisto hooyo, Allah u naxariisto adeer, dadkii mataqaana inaysan aad maaragtay oo cudurka u laynayo. Marka mid way noqon kartaa wacyigelin la'aan oo dadka mataqaana ii sheeg iyo sidaan u noolnahay oo ah inaa maaragtay dadka family weyn oo kale hal guri ku wada nool. Waxaa ku filan hal qof, hal qof oo keena cudurkaa ku filan oo dadka dhan mataqaana ii sheeg oo wada qaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaana keeni karta markaas waxaana imaanaysa in qofkii dhalin yar ama difaaciisa fiican yahay inuu maaragtay si caadi si fudud ugu dhaco, laakiin dadka waayeelada ama dadka jirooyinka la nool inuu soo rito oo mataqaanaa ii sheeg kadibna taas maaragtay ay sababsadaan.
Laakiin wacyigelinta marka loo eego sanadkii hore qaabka loo wacyigelinayay dadka Soomaaliyeed, waxaa ka mid ahaa in la kala fogaado. Hadda waxaad moodaa keliya lebes dadka in lagu wacyigelinayo inay qaataan mask, inay qaataan keliya ayaa maxay ahaatay lagu wacyigeliya. Arrintaasi sax ma tahay, inkastoo aan geli doono qaabka maska loo qaato?
Exactly. And horta sanadkii hore markuu cudurka cusbaa waxay ahayd wadamada badankood waxay ku jireen lockdown iyo mataqaana in la xiray oo dhaqdhaqaaqa safarada iyo waxaasoo la joojiyay. Hadda laakiin waxaa soo baxay in mataqaana wadamada qaar duulimaadyada dib u bilaawdeen, dadka qaarkood shirkadaha ay ku xireen inuu qofka wato shahaado.
Aad iyo aad.
Shahaadadaasoo hadda warar ka soo baxayo maaragtay hay'adaha caafimaadka ee dalka Soomaaliya oo kale camal ay sheegaya in dad ay la yimaadeen shahaadooyin aan sax ahayn oo aan mataqaanaa tilmaamayn caafimaadkooda inuu sugan yahay. Marka kuwaasoo kaleeto ama khataray noqon karaan. Isu socodka weli waa jiraa. Marka ma saamaxayso inuu qofka qaato afxir waddanka inuu soo galo oo isagoo maaragtay viruskii wada ama xambaarsan oo kadibna dadka dhex galo. Soomaaliyana waa og tahay oo dadkeena maaragtay ii sheeg waa dad aad isugu dhawaado markay sheekaysanayaan, hadlo, is salaamo, si fiican isu marxabeeyo. Marka waa arrin mataqaanaa ii sheeg oo mataqaanaa sii kordhi karta. Hadda marka sida loo fududeeyo socdaallada ayaa sii badi kartaa isleeyahay in mataqaanaa cudurka oo sidaan aad ugu faafo oo laba kacleen.
Waa tahay Salaadow, marka si loo fiiriyo afxirka ama maska qaabka Soomaalida u qaadato, waxaa arkaysaa dad aad u fara badan in ay ku tahay le igu sawir oo keliya le bes in iyagoo lagu sawiray meelaha kasoo muuqdaan. Qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo oo maaskii xiran oo afka keliya u xiran yaho, sankiina uu u bannaan yahay. Qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo hal xabo wato oo jeebka ku haysta. Xafladaha qaarkood aan ka aragno weliba mas'uuliyiin jeebka iska bixiyaan, ay jeebka gashadaan, markay xafladda ama khudbadoodii dhammaystaan inay haddana soo qabsadaan iyagoo microfoni waxyaaba gacmaha kusoo qabsaday, inay haddana dib u sii xirtaan, ay dadweynaha dhex fadhiistaan. Arrintaas waxaan rabaa inaad sharaxaad kooban naga siiso. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Xudayfa. Arrintaas waa arrin mataqaanaa ii sheeg oo walwalkeeda leh oo maxaa la yidhahdaa caafimaad darana u keeni karto qofka sidaas maaragtay u qaato afxirka. Mataqaanaa waa runtaas sidaas sheegaysa. Mathalan hadda aniga halkan waa ku haystaa, haddaan mathalan dhexda inaad ka taabto ma aha, waa inaad labadaas meel ka qabto. Markaas sanka saas ugu xiro, aan saas u xirto, waa inuu joogaa halkaas iyo intaas waa inuu joogaa. Marka haddii aan saan iraahdo oo halkaas aan ku haysto, yacni waxa waaye in mataqaanaa ii sheeg garkeyga wuxuu noqon karaa already inuu infected yahay. Marka haddii aan garki saaro oo haddana aan ku ceshto sanki ku ceshto iyo afki, waxa waaye waa meelaha oo maarkin oo ii sheeg oo wadooyinka oo viruska ka galo jirka intiisa kale. Marka micno ma samaynayso, waxaa loo qaatay inuuna qaadin qofkaas.
Dadaa jira saan u qaato oo hal dheg ka laalaadiyo oo markay wax qabanayaan kadibna maaragtay qabsado, haddana macno ma sameynayso. Sidoo kaleeto halkaas ayuu ka qaadi karaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, viruska. Marka waxaa waaye qofka hadduu dejiyo qaado oo mataqaanaa farihiisii oo kale oo meelo ku taataabtay ay gaaraan, isagaa isqaadsiinaya isagoo cidna eersan. Marka waa fiicnaa lahayd in qofka uu afka ku haysto oona hoos geynin amuusan gacmaha ku taataaban. Intuu haysto wuxuu u qaatay mataqaanaa inuu isku difaaco. Marka waa arrin jirto, arrintaasna waa laga fiican yahay in maaragtay.
Laakiin maaska afxirkan ma hal xaba keliya igu filan oo aan ilaa iyo toddobaad aan haysan karaa, mise waqti kooban aan haysan karaa? Taas laftirkeed waxay u baahan tahay sharaxaad. Dadaa waxaad moodaa inay jeebka un ku wataan hal xabo.
Hal xaba ma anfacayso. Hadda midkan oo maarkan oo isha qaliinada, afxirka qaliinadoo kale, mataqaanaa dadka qaataan inta badan ee awoodi karaan ee raqiistana ah, maaha mid maaragtay maantana qofka wadan saacado kooban waaye. Saacadahaas haddii uu dhaafo, mataqaanaa isha waa inuu iska bedelaa, because waxba uma taraayo waxba. Teeda kale, Soomaaliya oo kale waa kulushahay. Marka qofkii inuu dhididaa laga yaabaa oo uu mataqaanaa isha geedkii oo noqdo maarata qoyaan noqdo. Marka way fiican tahay inuu dhowr xabo qofka hadduu heli karo inuu wato. Haddii kalena oo tosho mid mataqaanaa ii sheeg dhowr maro oo mataqaanaa oo laysku laabay dhowr jeer inuu ka tosho, kaasoo dhaqan karo maaragtay. Marka dhowr xabo inuu samaysto oo dhaqdo, marka midkaas wuu wadan karaa, xoogaa wuu wadan karaa.
Aad iyo aad waa tahay. Salaadow, sanad ayaa kasoo wareegatay markii adduunka oo cudurkan bandemiga ah uu halakeeyey. Xusuustaada maxaa ka mid ah oodan ilaawi karin?
Walaa xusuusteeda waxaa ani horta waxaan kamid ahaa haddana dadka ugu horreeya oo ku dhacay cudurka markii uu soo bilaabay, marka gugii oo 2020-kii ahayd. Marka lama aqoonin, aqoon badan ma jirin.
Aad iyo aad.
Marka aniga anaa iskay u qaatay maaragtay inaan qol galo, iskarantiilo oo aan dhaho reerka dhan maaragtay yaa la ii soo gelin. Laakiin waxyaabaha uurku taallada lahaa waxay tahay ilmo yar oo aa dhashay jacayl kuula soo cararayo, markaad tidhaahdo halkaas istaag, ha iisoo dhaafin meeshaas, oo isxumeeyo cunuga markaas oo kale waa uurku taallo Sababta fahmi karin.
Aad iyo Oon dareemi karin asiga sababta si fiican.
Laakiin arrintaas waa jirtay. Waxaa kaloo jiray waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd cudurkan saameyntiisa iyo mataqaana marka laga soo tago dadka oo inuu aadka ugu maarata u saameeyey, maarata mutay in mataqaanaa ii sheeg la seexiyey, mataqaanaa ii sheeg, iyo dadka oo urta iyo ka qaaday iyo dhadhanka ka qaaday. Marka wuxuu waa cudur mataqaanaa ii sheeg oo halis ah oo yani mataqaanaa waxyaabaha la iloobi karin kuwaasaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah in saameynta iyo uurkutaalada uu reebo in qof oo sabab u noqdo dhimashada qof kaloo familkiisa kamid ah, isagoo ku talagalka ahayn inuu mataqaanaa ma oga xataa inuu laga yaabo inuusan cudurkii maaragta oo wado, inuu la kulmo awowgiis ama aabihiis oo da' oo sida ku qaado qofkii mataqaanaa ii sheeg isbitaal la dhigo oo isbitaalkii uu kasoo noqon waayo, sidaas qofkii oo weligiis ku dareemo inuu sababta qofkaas lahay.
Aad iyo aad.
Midda kaleetana waxaa waaye in qof laga soo qaaday reerkiis, ama ha ahaato hooyo caruur dhashay, ama ha ahaato maxaa la yidhahdaa ii sheeg qof kaleeto, ama aabba ha ahaado, oo aan dib ugu noqon reerki, familkana ay la kulmi waayeen sabab la xiriirta kala xanibidda iyo mataqaanaa ka hortagga faafitaanka cudurka oo kaleeto. Taasna waxay ahayd uur ku taalo kaloo xanuun badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Awrku tala xanuun badan ay ahayd, sababtoo ah dad badan oo jecel nahayna waan aasnay, oo qaarkood xataa ay suurtagal noqon weyday in laga qayb galo, maxaa la dhahay, aaskoodii laga qayb galo. Waxaan kaloo aniga aan ku xasuustaa in masaajidadii ay naga xirmeen oo muddo sanad ku dhow aan salaadihii jamaacada aan la dukanin. Waxaan kaloo aan ku xasuustaa in kala shaki badan uu yimiday oo qofka kuu soo dhawaadaba aad ka shakiso. Marka adduunyada dhan oo shaki kala geliyey. Salaad, marka taladaada caafimaad ee dadka Soomaaliyeed aa u soo jeedinayso maxay tahay, maadaama bahda caafimaadka lagu yaqaano mar walba inay tala soo jeediyaan ugu dambeyntii?
Xudayfa, waa mahadsan tahay. Mar kale Ugu muhiimsan horta waxaa waaye in mataqaanaa talooyinka oo dadka khubarada caafimaadka meel kastay tahay, Sweden hadday tahay, hadday Soomaaliya tahay, inay qaataan, u dhaga nuglaadaan, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, kala fogaadaan, isu imaanin. Hadday kulmayaan ay wataan afxir, 2 mitir isu jirsadaan. Waxaan waa iska dhammaan doonaa, laakiin inaysan dhihin cudurkan kuma dhaco dadka mataqaanaa Soomaalida oo kale ama Afrikaanta ama Muslimka oo kale kuma dhaco. Yacni waa cudur safmar ah oo adduunka Muslim iyo gaalo aan u kala aabiyeelaynin. Mataqaanaa, waa dhalinyar yahay iyo waa waayeel aan u kala aabiyeelaynin. Laakiin waxaan dhihi lahaa taladaas qaata. Haddii ay dhici karto oo mataqaanaa laga baaqsan karo in lala kulmo dadka nugul waayeelada ah ama mataqaanaa jirooyinka mataqaanaa isha la nool, inaanay dadka dhalinyarada la kulmin inta mataqaanaa xaaladan oo kaleeto lagu jiro, because haddii mataqaanaa intaad noqon lahayd qof mataqaan ka qoomameeyo weligiis, haddii aanan booqa lahayn awowgay ma dhinteen ama aabahay ma dhinteen ama hooyaday ma dhinteen intaad dhihi lahayd, waxaa fiican inaad mataqaanaa ka fogaato intii maarata karaankaaga oo mataqaanaa ii sheeg ama adigoo afka xirtay oo si fiican maarata sanitizer iyo gacmaha u marsaday inaad mataqaanaa ii sheeg ama alcoholada gacmaha la marsado.
Aad iyo aad, aad iyo aada umahadsan tahay. Salaad Iidow Xasan Xiis ayuu ahaa oo ah nin saxafiya oo ku nool waddanka Sweden, isla markaana haatan ka tirsan bahda caafimaadka. Salaad waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka weyn ee magaalada Eskilstuna ee waddanka Sweden, gaar ahaan qeybta gurmudka degdega ah. Salaad, 1001 jeer aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa qaadatay talaalkiyaa qaadatay, talaalkii labaada hadda ku dhiman. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafimaad kugu siiyo, insha Allahu, difaac fiicanna uu ku noqdo. Annagana waxaan rajeynaynaa in haddii uu kheyr noogu jirana annagana Ilaahay inuu noo fududeeyo. Marka taladaaduna waa dareennay, waxaa tiri talaalka hala qaato, waxba waxbaa dhaamo. Marka aad iyo aad aa umahadsantahay, Salaad.
Adigaa mudan.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas.